Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartayda nagu xidhan meel kasta oo aad dacalada dunida ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu hore ugu sii socon doonaa taxanaha inoo bilaabmay ee aan qaybtiisii koowaad halkan idinku soo gudbiyey, oo aynu qaybta labaad u gudbi doonno. Waa taxanaha aynu ugu magac darnay Maalmihii Qadhaadhaa ee Xabsiga Guwantanamo Bay. Waa qisada maxbuus Urduniyaan ahi uu ku soo mutay xabsiyadii kala duwanaa ee dalalka Bakistan, Afghanistan iyo ugu dambayn jasiiradda Kuuba ee Guwantanamo Bay. Qaybta labaad ayaa halkaasi inooga bilaabmi doontaa ee ku soo dhowaada, daawadayaal. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay sheekadu isaga oo maxbuuskii Xuseen Cabdilqaadir laga qaaday hoygiisii uu ka deganaa magaalada Bishaawar ee waddanka Bakistan, loona gudbiyey xabsi isla magaaladaasi ku yaalla. Waxa uu qaybtaasi inooga warramay oo ugu dambeeyey markii uu ka hadlayey geeridii ku timid wiilkiisii muddo kadib halkaasi kula xidhnaa ee dib loo celiyey markii dambe ama la sii daayey. Wuxuu yidhi Xuseen Cabdilqaadir isagoo arrintaasi inooga sii warramaya: "Aan u soo laabto xaaladaydii. Gaadhigii nala saaray aniga oo indhaha ka xidhan, sidoo kalena ay katiinad igu jabsan tahay, waxa uu nala joogay goobtii ciidamada ee aannu joognay muddo 3 maalmood ah. Waxa uu ahaa, sida aan u malaynaya, saldhig ay ciidamada gaarka ah ee Bakistaanidu ku leeyihiin magaaladaasi Bishaawar. Wiilkaygii yaraa ee kale ayaa la iigu soo daray oo lagu beddelay wiilkii weynaa. Aniga iyo wiilkaygii yaraa waxa aannu muddo 3 habeen ah ku qaadannay goobtii. Waanigii qaybtii hore idinka soo warramay in wiilkaygii weynaa la sii daayey, balse waxa ay ku soo beddeleen wiilkaygii yaraa oo ay ila soo xidheen. Markan maanu garanayn halkanna la geynayo. Subaxdii maalinnimadii afraad ayayna geeyeen goob aan u maleeyey saldhig militari oo weyn ama xabsi weyn oo ka weyn kii hore ee aannu ku jirnay. Labadayaduba indhaha ayaannu ka xidhnayn, sidaas darteed waxba maanaan arkayn. Waxa ay naga geliyeen albaabka weyn oo aan dareemayey xajmigiisa markiina laga furayey. Kadibna way xidheen oo gaadhigii aanu saarnayn gudaha ayuu u galay goobtaasi aan u maleeyey xabsiga ama saldhig ciidan oo weyn. Maradii indhaha nagaga xidhnayd ayay naga fureen. Waxaan gartay in meeshani tahay xabsi weyn. Markii aan indhaha wax ka arkay ee ay maradii madoobayd iga fureen, waxaan dareemay qadar sidii hore dhaanta ama ka fiican. Waxa ayna geliyeen qol ka mid ah qolalkii xabsiga ee maxaabiista lagu xidheeyey. Waxa aan arkay rag kale oo sidayda lasoo qabqabtay oo gaadhiga na lagu wada siday iyo kuwo kale oo gawaadhi sidan oo kale ah lagu siday. Kadibna inta meeshan la dhigay gaadiidkii ay dib uga noqdeen sidayadii oo kale. Ma garan karo tiradooda rasmiga ah, balse markiiba qof kasta oo naga mid ah waxaa lagu xabisay qol yar oo ka mid a qolalka xabsiga. Dhammaantayo waxaannu ahayn kuwo katiinada ku xidhan yihiin. Dhammaan wixii aannu sidinay ee in uu waraaqo sharci ah ama agab kale ahaa way naga wada qaadeen. Markii aan sidaa u galay qolkii xabsiga, waxaan dareemay in ay ii bilaabmayaan maalmo qadhaadhi oo xusuustooda lihi, maxaa yeelay nin weyn baan ahayoo waxaan dareemayaa ama aan garanayaa ama aan qiyaasayaa xaaladda igu soo foolka leh, anigoo ka qiyaas qaadanaya xaaladda aan markaasi ku jiray. Waxa aan arkayey inaan u xadhka xidhanayo wakhti dheer oo maxbuusnimo. Qalbigayga waxaa ku soo dhacayey arrimo badan. Waxaad og tihiin in qofku marka uu jiifsado sakaraadka dhimashada in uu dib u xasuusto noloshiisii iyo maalmihii uu adduunka soo maray ee uu caafimaadka qabay. Waxa uu noqdaa mid immika baraarugay oo wacyigiisu kor noqday. Waxa uu garwaaqsadaa in cimriga bani'aadamku gaaban yahay oo noloshu maalmo kooban tahay. Balse markii uu socday ee uu caafimaadka qabay ma uu dareensanayn xaaladdaasi. Waxa igu dhacay wax la mid ah sidaasi oo kale. Sababta aan sidaasi u leeyahay waxa ay tahay, xabsigu waxa uu shabbahaa sida geeri oo kale, sida qof galay xaalad geeri ah oo kale oo adduunka ka faaruqay oo kale. Waa geeri yar ayaan odhan karaa, laakiin geeridiisu waa mid lasoo noqon karo, oo haddii aad dib u hesho xorriyad waa sidii qof geeri ka soo baxay oo kale haddii aan ku tusaaleeyo, oo la odhan karo waa qof dib u soo dhashay. Balse geerida xaqa ahi waa mid aan iyadu ka soo laabasho lahayn oo aan dib looga soo noqonayn, qofka ay haleeshaana aanu adduunka dib ugu soo laabanaynin. Xabsigu waa sida qabriga oo kale, laakiin waa qabri ay nolol ka jirto oo aan qabriga xaqa ah la mid ahayn. Markii ugu horraysay ee aan sidaa u galay qolkii yaraa ee cidhiidhiga ahaa ee xabsiga ahaa, waxaan isku dayey bal in aan qadar kooban yar seexdo oo aan indhaha isgeliyo, maadaama aanan 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood ee hore aanan si rasmi ah u helin wax hurdo ah. Waxa aan ahaa mid tabcaansan oo daal fara badani ka muuqdo. Waxaan u baahnaa hurdo. Markii aan sidaa isku kala bixiyey, waxa aan xasuustay oo aan tabay gogashaydii diiranayd ee gurigaygii taallay, balse maan gam'in oo wax hurdo ahi iima iman. Sababta aan u gam'i waayey Waxa ay ahayd qolkan xabsiga ah oo aad u kululaa. Cimiladu waxa ay ahayd kulayl, isaguna kulayl xaddhaaf ah ayuu ahaa. Sidoo kale wax gogol ah oo lagu seexan karaa ma taallo. Sidoo kalena nadaafadda xabsigan iyo qolkan gaar ahaan anigu aan ku xidhanahay waxa ay ahayd mid aad u hoosaysa, oo qarmuunka ka soo baxaya ayaa dhibaato kugu noqonaya. Ur aad u foolxun ayaad helaysaa, markaasaad dareemaysaa nadaafadda qolka aad seexan jirtay muhiimadda uu lahaa, balse aanad markaasi garanaynin muhiimaddeeda. Xaalad nadaafad darro ah oo aad u liidata ayuu ahaa. Waxaan odhan karnaa nadaafad darrada iyo daryeel la'aanta xabsigan ka jirtaa waa mid qayb ka ah ciqaabta iyo in qofka maxbuuska ah lagu dhibaateeyo. Malaha qarmuunkan iyo nadaafad darradan ayaabay ugu tala galeen inay qayb ka noqoto dhibaatada uu marayo maxbuuska ay gacanta ku hayaan. Maalintii oo dhan markii aan halkii ku jirnay, oo ay ii noqonayso maalintii koowaad ee xabsiga aan galo tan iyo markii layga soo qaaday gurigaygii, labadii habeen ee ka horreeyeyna aan gaadhi un ku dhex xabisnaa, waxaa habeen badhkii goor ay ku beegan tahay noo soo galay sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan. Labadaydii wiil ee Maxamed iyo Cabdalla ayay qaadeen, waxaanay igu wargeliyeen in labada wiil ay dib ugu celinayaan gurigaygii, aniguna aan bixi doono berri. Labadii wiil waa ay isagootiyeen oo ismacasalaamayni, sidaasaanay ku baxeen. Laakiin muddo kooban kadib waxaa ii soo galay dhowr askari oo kale oo ay la socdaan lix nin oo Carab ah, kuwaasi oo laga soo qabqabtay magaalada. Qaar ka mid ah ayaan wejiyadooda garanayay. Waxaan ogaaday in isla caawa raggan laga soo qabqabtay magaalada Bishaawar oo ay booliska Bakistan soo qabqabteen. Waxay ka soo qabteen guryahooda, waxaanay badankoodu siteen waraaqo ama dokumentiyo rasmi ah oo ay ka haysteen dalkan Bakistan ee aanu degganayn, sida aan anigu waraaqo sharci ah dalkan ugu joogay oo kale. Inta badan raggani waxa ay ka shaqaynayeen hay'ado samafal oo islaami ah oo ay aqoonsan tahay dowladda Bakistan. Xilligaasi waxa ay ahayd waddanka Bakistan wakhti xagaa ah oo jawigu aad u kulul yahay. Qolalka xabsigani waxa ay ahaayeen kuwo nadaafadoodu aad u hoosayso oo qashinka iyo qurunku buuxiyey. Gogosha xabsiga taalle waxay ahayd mid aad u wasakhaysan oo aan la nadiifin. Biyaha qolalka laga helayey waxay ahaayeen kuwo kulul, oo qasabadda waxaad ka helaysay biyo aad u kulul, maadaama cimiladu ahayd mid kulul. Qolkii aan galay ee xabsiga ahaa waxaa dhinaciisa meel koone ah oo qolka dhexdiisa ah la dhigay daasad bir ah oo loogu talagalay in lagu xaajo guto, maadaama aan lagu oggolayn in aad dibadda qolka uga baxdo ama aad tagto suuliyada dibadda. Tan lafteeda waxaa lagu wareejiyey shabag oo marka aad doonto kuma xaajo gudan kartid. Arrinta layaabka leh ee dhibaatada ahi waxa ay tahay iyada oo aan lagu oggolayn in marka aad doonto aad xaajo gudan karto, balse waxaa loo cayimay saddex jeer 24kii saacba oo kale ah 7da subaxnimo, wax yar ka hor salaadda duhur iyo marka cadceeddu dhacdo ee salaadda maqrib la aadaamo. Inkasta oo aanay xaajo badaniba ku qabanayn oo aanad cunto iyo cabbitaan kugu filan oo habboon helayn, haddana in xaajo gudashada lagu qiyaasaa waa arrin adag. Haddii ay kaadi ku qabato adoon joogin wakhtigii lagu fasaxay, waa mamnuuc oo ma kaadji kartid. Daasadda loogu talagalay in lagu xaajo gutaa waxa ay taallaa meel qolkaaga koonihiisa ah, balse waxaa idiin dhexeeya shabag yar oo biro leh. Haddii aan ka warramo dhinaca cuntada, dhibaato weyn ayaan ku qabnay oo cunto habbooni haba yaraatee ma taallo xabsigan aannu ku jirno. Cid cunto hagaagsan kuu keenaysaana ma jirto. Wakhtiga quraacda waxaa lagu siinayaa jab aad u yar oo roodhi qallalan ah saacaddu marka ay tahay 7da subaxnimo. Waa jab yar oo roodhi ah oo laga sameeyey daqiiq aan si wanaagsan loo bislayn, laguna daray saliid dhadhankeedu xun yahay iyo koob shaaha oo caano leh. Dhinaca qadadu waxay ahayd oo naloo keeni jiray abbaaro 11ka duhurnimo, waxaana lagu keenayaa cunto aad u yar oo ku jirta saxan yar oo aan nadiif ahayn, nadaafaddiisuna aad u hoosayso, oo uskag leh, oo ay ku dhex jiraan qadar kooban oo misir ah, jab roodhi ahna la soo raaciyey. Halka cashadana la siin jiray 7da fiidnimo oo laguu keenayo sidii subaxa oo kale jab roodhi ah oo qalalan iyo koob shaaha. Waslad yar oo hilib ah ayaa nala siin jiray toddobaadkiiba hal mar, balse gebi ahaanba wax khudrad ahi ma taallo oo indhaha ma saaraysid, iyo cabbitaanno iyo cunto kale toona oo aan ka ahayn koobabkaasi shaaha ah iyo biyaha. Maydhiga iyo in aad qubaysato waxa keliya oo lagu oggol yahay toddobaadkiiba hal mar oo keli ah, waxaana nala siiyey xabbad yar oo saabuun ah. Meelaha lagu maydhaana waa goobo wasakh badani taallo oo aan saxadeedu wanaagsanayn. Inkasta oo cimiladu kulayl ahayd, xabsiguna aad u kululaa oo aad dhidid badan yeelanayso, haddana laguma oggola in aad maydhato. Taasina waxay nagu keentay dhibaato weyn. Waxaa ka sii daran iyada oo aanay qolalka xabsigu lahayn daaqado ay hawo kaaga soo geli karto, iyada oo wakhtiyada qaar korontadu xabsiga ka tegi jirtay oo laydhku go'ayo.
Aan sheekada hore ugu sii socdee, waxa aan xabsigaasi Bishaawar ku yaalay ku qaatay oo aan ku xidhnaa muddo 11 maalmood ah. Waxaana waraysi iyo baadhitaan culus igu sameeyey ciidamo kala duwan oo ka tirsan sirdoonka waddanka Bakistan iyo ciidamo kale oo Amerikaan ah oo sirdoona. Saaxiibayaal, qaybta labaadna halkaas haynoo joogto. Qaybtan qaybta xigta ee saddexaad aynu la wada socon doonnaa haddii Eebba idmo.